Bismi illaahi raxmaan raxiim. 28-ka bisha Disembar 2025, ururada siyaasadeed ee Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan kuna gacan sayrayaan go'aankii uu qaatay nidaamka Israa'iil, kaasoo si adag ugu xadgudbay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Go'aankii la shaaciyey Disembar 26-keedii 2025 oo uu qaatay nidaamka Israa'il wuxuu u taagan yahay weerar qaawan oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna uu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Sidaa darteed, waxaa waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed inay si wada jir leh uga hortagaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa madax bannaanida dhuleed ee dalkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, khilaafka dhexdooda yaallana meel iska dhigaan, inay si wada jira u difaacaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada siyaasadeed waxa ay ka dalbanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka bannaanbaxyo ay bulshadu ku muujinayaan mowqifkooda ku aadan diidmada aqoonsi ku sheegga nidaamka Israa'il. Bannaanbaxyadaas oo ay hor kacayaan madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedada, siyaasiyiinta, culimaa udiinka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Ururada siyaasaddu waxa ay u mahad celinayaan dhammaan waddamada, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee garab istaagga u muujiyey wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Bulshada Bariga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, inay qaataan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.